Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa si wada jira uga hadlay dhalinyaro iyo ganacsato kasoo jeeda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani oo xadda 22-ka Maaj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhalinyarada iyo ganacsatada Somaliland kasoo jeeda ay dhibaato iyo caburin kala kulmaan dowladda Soomaaliya, iyaga oo loo adeegsanaya awoodda dowladnimo. Xogayaasha warfaafinta iyo beeraha Wadani iyo UCID ayaa sheegay in muddo dhowr maalmooda laba muwaadin oo ganacsato ah oo lagu kala magacaabo Maxamed Cawaale iyo Khadar Xadhigle ay sifo sharci darraa ugu xidhan yihiin Muqdisho, sidoo kalena awood dowladnimo loogaga haysto ganacsigoodii ay ku lahaayeen Muqdisho, siday hadalka u dhigeen. Xogayaha warfaafinta UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in si shuruudo la-aana dib xoriyadoodii iyo ganacsigoodiiba loogu soo celiyo labadan muwaadin oo ah dhalinyaro dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland. Waxaanuu intaasi ku daray in maadaama uu bulshada Soomaaliyeed ay meel walba wada joogaan, aan loo kala faquuqin hab qabiileed.
Ganacsadaha Maxamed Cawaala la yidhaahdaa iyo Khadar Xadhigle oo sifo xaaraana ugu xidhan Muqdisho, ganacsigiisii oo Future Traders la odhan jirayna iyadana sifo sharci darra ah, iyadoo markii hore liisan la siiyey, haddana sifo sharci darra ah isagana lagu haysto. Waxaan leenahay deg deg xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Waxaa loo aaneynayaa inuu haysto taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ee booliiska, nin magaciisa la yidhaahdo Saadiq Cumar Xasan. Markaa waxaan leenahay oo halkan baaq uga diraynaa in xorriyaddiisii deg deg loogu soo celiyo, shirkaddiisii iyo kambanigiisiina deg deg loogu soo celiyo, sababtoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ma jiro xuduud xidhaa, meeshay doonaan bay ka ganacsan karaan. Reer Soomaaliya halkanay ka ganacsadaan, reer Somalilandna Muqdishoay ka ganacsadaan. Xuduud xidhayaa ma jiro muwaadiniinta, qofku meeshuu doonuu ganacsigiisu joogi karaa. Markaa maaha inuu kala kulmo isir nacayb iyo jinsi, waayo waxaan anigu daawaday clip uu ka hadlayay uu lahaa nin reer Somaliland muwaadinayn baan ahay, sifaha laygu haystaana waa xaaraan. Markaa waxaan leeyahay dee haddii reer Somalilandnimo lagu haysto oo bahashii ilaa ganacsigii marayso, dee waxay taasi ku keenaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay dhib ku keenaysaa. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay Farmaajo, waxaan leeyahay maamulka Farmaajo, ninkaa xorriyaddiisii isagiiyo ku-xigeenkiisiiba isagiiyo kambanigiisaba deg deg ha loo soo daayo.
Dhinaca kalena, xogayaha beeraha Wadani ayaa sheegay in arrintani ay u muuqato mid faquuq ah oo dhallinyaradaasi loo geystay, waxaana wax la aqbali karin oo aan isqabanayn uu ku tilmaamay in marna la adeegsado kelmadda Soomaalinimo, markana awood dowladnimo shakhsiyaad gaar ah lagu bartilmaameedsado.
Taliyaha gobolka Banaadir ee ciidanka booliska ay u xidhan yihiin nimankaasi, iyadoo sababa u xidhay aanay jirin. Waxaa cad oo la sheegayaa in uu ka doonayo baad oo ah inaydaan u dhalan magaalada Xamar, gobolka Banaadir aydaan u dhalanin, Banaadir ahaanna baad uu kaga doonayo. Waxaan leenahay waa ayaan darro, dhicina mayso in la yidhaahdo Soomaali bayna hoo dhinacna isdhex qaadanana, ganacsigu inaga dhexeeya, marna maamul ahaan la isugu hanjabo. Maamulku wuu inoo kala duwan yahay oo Somaliland iyo Soomaaliya kala nahay, laakiin shacabku waxay naga dhexeeya, ganacsigu inaga dhexeeya, isdhex socodku inaga dhexeeya, waxyaabo badanoo wadaagnaa jira. Taa laajligeed waxaan u baahannahay maanta in ra-iisul wasaare Kheer iyo madaxweyne Farmaajo ay arrinkaasi si deg dega uga soo jawaabaan, soona daayaan dhallinyarta ku xidhan magaalada Muqdisho ee u afduuban shakhsiga gaarka ah ee taliyaha ciidanka gobolka ee booliska ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan uga xunnay, waana nasiib darro in dhallinyarteen iyagoo arkaya magaalada Xamar waxa ka socda iyo cunsuriyadda maanta ka taagan inay ilaa hadda qaar u sii hanqaltaagayaan u yaacaan oo ay lacagteedu geeyaan. Waxaan dhallinyarta Somaliland ugu baaqaynaa in aanay tegin Xamar oonay lacagtooda geynin.
Dhalinyaradan ku xidhan Muqdisho ee Maxamed Cawaale iyo Khadar Xadhigle ayaa leh shirkad lagu magacaabo Future oo ku shaqeysa nidaamka adeega forex ee isku bedelka lacagaha qalaad ee dunida. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.